Xilli maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ay kasoo baxayeen bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir oo ku aadanaa in dhibaato weyn ay ku qabaan ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ah, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo rogay qorshe cusub oo lagu xakameynayo lacagaha uu qaado maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in wixii xilligaani ka dambeeya aan la ogolaan karin lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana lacagaha canshuuraadka ee laga qaadayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay kusoo shubi karaan dakhliga gobolkan Banaadir. Sidaasi waxaa warbaahinta maanta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur.
Marka maanta waxaan kaan suu nimid inaan daah furno system cusub oo aan rabno inaan ku bilaabno qaybta transportation BL-ka iyo bajaajyada. Ayaan rabnaa inaan ku bilaabno qaab cusub oo aan u aragno inuu fududayn doono in shaqada qaybtaas ay qabato dakhli soo ururinta inay kororto iyo in shaqadu ay fududaato. In waxaan rabnaa aan ka gudubno nin askari ah qori wata oo hortaagan BL ama bajaaj inaan insha Allah aysan dhicinin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu ka dhawaajiyey in maamulkiisu wado qorshe lagu horumarinayo gobolkan Banaadir si caasimadda ay ula tartanto caalamka intiisa kale, wuxuuna tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka hortegayaan musuq maasuqa, sida uu hadalka u dhigay.
Tan ayaa qayb ka ahayd in barnaamijkan oo hadda digitalka ah looga guuriyo rasiid qof la siiyo iyo ma bixisay canshuurtii dowladda hoose, iyo in loo helo nidaam sax ah laysku halleyn karo, keeni karana in qofka xitaa Soomaaliga muwaadinka oo aaminsan inuu canshuur bixiye yahay in canshuurtiisii ay ku dhacday akaunkii dowladda hoose. Taas ayaa keentay marka inaan nidaamkan digitalka ah la keeno oo aysan dhicin bajaaj lala daba ordayo laleeyahay lacagta ma bixisa ma bixin. Waxaa ku filan uun mar alaale markii la joojiyo in la ogaado 2 bil ma bixin, bil ma bixin, maalmo ma bixin, hadhow qof ka fakanaya male. Marka gaadiidka oo dadweynaha ama bajaaj ha noqoto ama BL kaba waxay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka adeegii ay bulshada u fulinayeen ayagana in wax alaale wixii khidmo ah oo lagu leeyahay dowladda hoose ay bixiyaan, hadda kadibna aysan dhicin qof la dhuuman kara oo haddii qofka xitaa bil la dhuunto maalintii la qabto inay ku waajibayso inuu bixiyo.
Sidoo kale waxaa lagu faray gaadiidka noocyadiisa kala duwan in muddo 30 cisho gudahooda ay isku soo diiwaangeliyaan, ciddii ka dhaga adeegtana tallaabo laga qaadi doono, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Qorshahani cusub oo ay soo rogeen maamulka gobolka Banaadir ayaana loo ogeyn qaabka u dhaqangeli doono iyo aragtida ay ka dhiiban doonaan gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.